Nabadgelyo saaxiibayaal, halkan waa muuqaal baahiyaha caalamiga Native Somaali TV. Anigu waxaan ahay Ibraahim Jamuuni. Maalinku waa Axad, taariikhda milaadiga waxay ku beegan tahay 19-ka Desembar sanadka 2021. Waxaad ku soo dhowaataan akhbaraadkii ugu dambeeyey ee naga soo gaara caalamka iyo Soomaalida. Waxaa ka mid a dowladda Soomaaliya oo amartay in lasoo xirxiro rag ku eedeysan dhoofinta dhuxusha. Maxaa looga hadlay shirka maanta ee golaha wasiirada Hirshabelle? Laamaha amniga Hirshabelle oo bilaabay fulinta amar ka soo baxay madaxweynaha, iyo Muuse Biixi oo ka qayb galay salaad roobdoon oo lagu dukanayay deegaano ka tirsan Somaliland. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawo doontaan warkeena. Hase ahaatee daawadow, haddii ay tahay marka kugu horreysa booqashadaada halkan, fadlan subscribe garee bartana YouTube, like garee fideogan oo la wadaag saaxiibadaada, page-kanan Facebook like iyo follow ku riix, dhiirigelin ayay noo tahay. Aad ayaad u mahadsan tahay. Ugu horreyntii warkeenna aynu ku bilownay guddiga doorashooyinka heer federaal oo baaq u diray Hirshabelle iyo Puntland. Afhayeenka guddiga doorashooyinka heer federaal Axmed Safaano ayaa sheegay in howlaha doorashooyinka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka, ay si dardar looga soconayaan dalka, islamarkaana dhowaan la dooran doono xubno badan oo ka tirsan golaha shacabka. Afhayeenka oo goobjoog ka ahaa doorashadii maanta ee afarta kursi ee gobollada waqooyi waxa uu ka codsaday dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo Puntland inay si deg dega u bilaabaan doorashada amaba ay dadka u codeeyaan caqabadaha haysta. Ugu dambeyn, Axmed Safiino waxa uu sheegay in maamulada waqtigii loo qabtay in ay doorashada ku bilaabaan uu dhammaaday, islamarkaana jadwalka doorashada uu yahay mid gebagebe ah. Doorashada golaha shacabka ayaa waxaa horey u bilaabay maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo kuwa gobollada waqooyi, halka Jubbaland iyo kuwa beelaha Banaadiriga ay soo saareen liiska kuraasta ay doorashadoodu qabanayaan. Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan oo mar kale loo doortay kursiga golaha shacabka. Xarunta dugsiga tababarka ee Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho waxaa maanta ku soo idlaatay doorashada golaha shacabka, kuwa oo deegaan doorashadoodu tahay gobollada waqooyi. Goor sii horreysay waxaa la doortay kursiga Hoob 262 oo dhowrkii sane ee lasoo dhaafay ay ku fadhisay, mar kalena maanta loo doortay Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan, waxaana ay ka guulaysatay kadib markii ay tartanka ka hartay Caashe Aadan Yuusuf oo la tartamaysay. Kursigii ugu dambeeyey ee doorashadii maanta dhacday ayaa waxa uu ahaa Hoob 229 oo uu ku fadhiyey Xildhibaan Cabdulaahi Cismaan Ducaale. Madaxweyne Geelle: "Qalbiga ayaan ka ooyaa markaan maqlo in qarax uu ka dhacay Soomaaliya." Madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa walaac xoogan ka muujiyey qaraxyada khasaaraha badan geysta ee mar weliba ka dhaca meelo ka mid a Soomaaliya, kuwa uu sheegay markii ay maqlaan in qalbiyada uu ku ooyo. Mudane Geelle waxa uu hadalkiisa intaa ku daray in dhacdooyinka ka dhaca Soomaaliya sida qaraxyada iyo rasaasta ay furaan askarta ee ay ku waxyeeloobaan dadka rayidka laga qaadanayo murugo, maadaama la dilay dad aanan waxba galabsan. Ugu dambeyn, madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa ku baaqay dadka Soomaaliyeed inay midoobaan oo ay garbaha isqabsadaan si loo gaaro guulo waaweyn oo waxtar leh. Dowladda Jabuuti ayaa waxa ay ka mid tahay dowladaha taageera Soomaaliya, waxaana qaar ka mid ah deegaanada gobolka Hiiraan ka jooga ciidamo ku howlgala magaca AMISOM, kuwa oo la dagaalama Al-Shabaab. Muuse Biixi oo ka qayb galay salaad roob doon ah oo lagu dukaday deegaanada Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta shacabka ku dhaqan caasimadda magaalada Hargeysa kala qayb galay salaad roob doon ah oo lagu oogayey masjidka jaamacadda weyn ee Hargeysa. Madaxweynaha oo ay wehelinayeen xubno ka mid a golihiisa wasiirada, xildhibaano, maayarka caasimadda Hargeysa iyo qaar ka mid a taliyayaasha kala duwan ee ciidamada ayaa boqolaal ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa kala qayb galay tukashada salaad roobdoona, taa oo uu toddobaadkii hore iclaamiyey wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland, islamarkaana maanta la oogay gobollada iyo deegaano kala duwan ee Somaliland ka tirsan. Salaadan roobdoonka ahayd oo Eebbe lagu dukanayey inuu raxmadiisa u shubo dadka iyo duunyada abaaruhu hayaan ayaa markii la dukaday kadib waxaa bulshada halkaasi khudbad allabari ah ka akhriyey wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Cabdirasaaq Cali Albani, isaga oo bulshada ugu baaqay inay saamaxaan, ducadana badsadaan. Sheekh Albani waxa uu bulshada ugu baaqay inay joogteeyaan allabariga iyo inay toobada ku dhowaadaan, quluubtoodana ay mideeyaan.
Geesta kale, laamaha amniga Hirshabelle oo bilaabay fulinta amar ka soo baxay madaxweynaha. Ciidamada booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle oo ay wehelinayaan ciidamada NISA, kuwa guutada saddexaad, qeybta 27aad iyo kuwa ilaalada madaxtooyada ayaa howlgallo waxa ay ka sameeyeen xaafadaha magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Howlgalka ayaa ujeedkiisu ahaa mid loogu hortegayay dadka isticmaala iyo kuwa ka ganacsada waxyaabaha maanka duuriya, kaa uu amar ku bixiyey in laga hortago madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Taliyaha booliska degmada Jowhar, Gaashaanle Dhexe Bashiir Xasan Xalafu, ayaa sheegay in howlgalkan oo ahaa mid guri guri lagu soo qabtay maandooriyaal, xashiish iyo khamri oo lagu iibinayay xaafadaha magaalada Jowhar iyo dadka ganacsanayay. Waxa uuna hadalkiisa uu intaa ku daray taliyaha in maandooriyaha kala duwan uu dhibaato ku hayo bulshada, gaar ahaan dhalinyarada, isaga oo si cad ugu sheegay in dadka lagu soo qabto maandooriyaha ay maxkamad la tiigsan doonaan. Dhanka kale, maxaa looga hadlay shirka maanta ee golaha wasiirada Hirshabelle? Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa maanta shir guddoomiyey kulanka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada maamulkaasi. Madaxweynaha ayaa shirka golaha xukuumadda warbixin uga dhageystay wasiirka kalluumeysiga, waxbarashada, xanaanada xoolaha iyo weliba shaqada iyo shaqaalaha, isagoo madaxweynaha ay la wadaageen wixii u qabsoomay 3dii bilood ee lasoo dhaafay. Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ayaa golaha wasiirada la wadaagay baaxadda abaaraha ee ku dhuftay deegaanada Hirshabelle iyo saameynta ay geysteen. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa shirka golaha xukuumadda horgeeyey sharciga ciidamada booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle, waxayna golaha ka doodi doonaan kulanka xiga ee golaha xukuumadda. Ugu dambeyn, madaxweynaha ayaa uga mahadceliyey xubnaha golaha wasiirada dadaalka shaqada adag ee ay bulshada u hayaan. Guntii iyo gabagabadii, dowladda Soomaaliya oo amartay in lasoo xiriiro ku eedeysan dhoofinta dhuxusha. Xafiiska xeer-ilaaliyaha qaranka ee dowladda Soomaaliya amar uu bixiyey soo qabashada saddex eedeysane oo loo haysto dhoofinta dhuxusha, kuwa oo magacoodu la faafiyey. Qoraal ka soo baxay xafiiska xeer-ilaaliyaha ku-xigeenka Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Maxamed, loona diray maxkamadda gobolka Hiiraan ayaa lagu amray in lasoo xiro muwaadiniinta magacyadoodu ay ka mid yihiin Yuusuf Jaamac oo degan Muqdisho, loona haysto dhoofinta 100,000 oo loor oo dhuxula; Axmed Xaaji Cali, ku nool magaalada Muqdisho, lagu eedeeyey dhoofinta 2,000 oo loor oo dhuxul ah. 3, Liibaan Xuseen Kaarshane, degan magaalada Muqdisho, lagu helay inuu dhoofiyey 20,000 oo loor oo dhuxul ah. Sidoo kale, xeer-ilaaliyaha Soomaaliya ayaa sheegay in dhoofinta dhuxusha ay tahay faldambiyeed lagu ciqaabi karo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 51, 56, 57 ee xeerka ilaalinta deegaanku iyo duurjoogta Soomaaliyeed oo lagu mamnuucay qaraarka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ee ku saabsan mamnuucidda dhoofinta iyo soo dejinta dhuxusha Soomaaliya. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan waa inaga intaa warkii ood kala socoteen muuqaal baahiyaha caalamiga Native Somali TV. Warka waxaa aqrinaya Nigo Jamuni. Tan iyo warkaan kiisa xiga, noola kulanta, nabadgelyo.